Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka warhaysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydkaas kuma soo sawirro, gawaadhida afka kuma xidhno.
Taliyaha kale aad arkaysaana waa taliyihii ciidamada Dhulbahante ee watay weeyaan. Isagana waxaa lagu dilay dagaalka hadda ka soconaya magaalada Buuhoodle. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yara inayn ka soo hadalno ninkii Cabdimadoobaha oo dhaawac baxsaday, taliya ku-xigeenkii ciidamada Dhulbahanto oo isaguna hadda lagu dilay dagaalka ka socda magaalada Buuhoodle. Ciidamada manadiga ee ciidanka SSB oo guul weyn haddana maanta gaadhay. Dhulbahanta haddana maanta dagaalka waa ku jabay ka soconaya ee magaalada Buuhoodle. Ninkii Cabdimadoobaha faricidideed ayuu waxa uu kaga baxsaday ciidamada manadiga ee ciidanka SSB ee ciidanka Habar Jecel, faricididood buu kaga baxsaday. Ninkii Cabdimadoobaha dhaawac culus baa gaadhay, ninkii yaa uu dhaawac cararay. Taliye ku-xigeenkii ciidamada Dhulbahantana waa la dilay. Shalayna waa adigii ogaa taliye in Dhulbahante laga dilay. Taliyaal badan shalay, taliyaal badan baa ayaa laga dilay. Maantana dagaalka ka socda Buuhoodle Cabdimadoob baa kaga dhaawacmay. Taliye ku-xigeenkii Dhulbahanto ayaa lagu dilay. Dee dhaawaca iyo meydadka Dhulbahante yaa maanta way tira beelay, dhaawacoogina way ka yaacay, meydadkoogina way ka yaacay. Maanta haddana jab kale oo xoogan ayaa gaadhay ciidamada manadiga ee ciidanka Habar Jecle, ciidanka SSB. Dhirbaaxooyin culus oo kale ayaa haddana ay ku dhufanayaan Dhulbahante. Jabka gaadhay Dhulbahante malayn maysaan. Dhulbahante afkiibaa juuqda gabay. Wax alliya wuxuu ku hadlay Dhulbahante wuxuu isleeyahy: "War waxaan idin galay ma Habar Jeclaa mise waa awood ka weyn Habar Jeclo? War Habar Jeclo quraataa idin gashay." Habar Jeclo meesha ay qacan ay ku qaado, gacan kulul bay ku kaxaysa. Waleeyi bilaynaanu jaxay jaxay. Dagaalka ka socda Buuhoodlana malayn maysaan. Saakaa laysku waabiristay, saaka waagu saad uu beriyey ayaa laysku kaco, hubka laysku qaatay. Dee ciidanka manadiga SSB, ciidanka Habar Jeclo, dee guul weyn ayaa haddana ay maanta ay gaadhay. Ninkii Cadmadoobaha faricidideed, Cadmadoobe yaa mar aan dheereen waxa uu gacanta soo geli doonaa ciidamada manadiga ee ciidanka Habar Jeclo ayaa aragti un yaa ku bidhaansanaya. Maanta faricididood buu ku baxsaday, faricididood. Taliye ku-xigeenkii Dhulbaante ee ciidamada huwantaana yaa isagana waxaa lagu khaarijiyey oo lagu dilay magaalada Buuhoodle. Dagaalka ka soconaya ayaa lagu dilay. Dhulbaante taliyaal badan baa laga dilaya. Habar Jeclo waxay hadda ay bililiqaysanaysaa waa taliyaasha Dhulbaantow. Kay dhaqaaqaba way dilaysaa, kay dhaqaaqaba way dilaysaa. Deedna ciidamadii uu watayba way jabaya. Hogaamiye haddii la dilo, awoodoodii baa wiiqmaysa, waana jabaya. Dee Habar Jeclo waata galka seefta kala baxday. Waxa meyd maanta daatan malayn maysaa. Dhaawacu wuu tira beelay, way ka yaaceen. Habar Jeclunbaa soo qaadatay. Meydkay ka cararaanba iyo dhaawacay ka cararaanba yaa maanta Habar Jeclunbaa tunka kusoo qaadanaysa, burcun bay keenaysaa Habar Jecel. Ninkii Cabdimadoobaha shalayna waa tii la ogaa ninkii taliyaha u ahaa, isagoo tali ku-xigeenka u ahaa, in lagu dilay Shangeed. Maantana waxaa la dilay taliyihii ciidanka Dhulbahanta ayaa la dilay, gacanta Habar Jeclo ku baxay. Ninka can Cabdimadoobana waa dhaawac cararay, waa uu dhaawac cararo u baxsaday. Cabdimadoobe inuu buuraha Garowe uu dabada geliyo mooyaane joogitaan male. Habar Jecel way sida ugu dhaqsiya badan le way soo qabanaysaa, sida ugu dhaqsiya badan leh. Ama magaalada Laascanood naflacaariska ku galo, dhaawacaaga ha lagu dabiibo ama yaan lagu dabiibin, Cabdimadoobe mar aan dheereen waxaad soo geli doontaa gacanta ciidamada wiilasha fudud ee ciidanka SSB, gacantooda ayaad soo geli doontaa. Walle waxaad ka heshaan Dhulbahantow waxba ha naga siinina. Habar Jecloo kacday, Habar Jecloo kacday, inkaar ku arag weeyaan Habar Jeclo. Walle Habar Jeclo sanadka maanta yar iyo weyn way isbahaysatay. Habar Jeclo meel kastoo ay joogtaba way isku habar wacaltay. Habar Jeclo way isku habar wacalto. Habar Jeclo dhaxda waxay u xidhatay daafaca deegaankooga iyo Ilaaha Habar Jeclay nala dheliyey ayaa mahaddaale. Bal isaaqo bilaa Habar Jeclaa, bal sawiro siday ahaan lahaayeen Isaaq. Isaaq markay noqoto ragga ficil kale, ragga dagaalami kara, ragga midida waa Habar Jeclo. Ilaahay bayna dilaya, nin kastaba wuxuu yihiin baynu sheegaynaa. Raggaa Habar Jeclo Isaaq markay noqoto iyagaa ugu giisisan. Isaaq markay noqoto Iyagaa ugu dhamacsan Isaaqu markay noqoto, iyagaa ugu wadna weyn. Alxamdulilah weya. Kol hadduu Ilaahay Habar Jeclayna la dheliyey, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Habar Jeclo oo kuwayn habeen iyo maalin ayn ku hurdno. Dad baa moodaya Habar Jeclo ciyaar ciyaar, laakiinse Habar Jeclo ciyaar ciyaar maha. War haddaanay Habar Jeclo halkay naga xigi lahayn, cadowgu yaa beri horu ayuu inoo iman lahaa. Laakiinse Habar Jecla intaaba halkaabay naga xigto, hortaagan oo dhirbaaxooyin culus ku dhufanaysaa. Habar Jeclo beerka idinka ogsooni, beerka idinka ogsooni. War Habar Jeclo hiil iyo hooba wixii lala berber istaagi karo, ganacsatadu hala berber istaagaan. Ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Habar Jeclo hala berber istaago. Oo Habar Jeclo maanta taakulayn bay u baahanta. Habar Jeclo hala taakuleeyo. Habar Jeclo wixii lagu taakulayn karaayo ha lagu taakuleeyo. Dhulbaanta Habar Jeclo meel bay saaraysaa. Wallahi inaan Habar Jeclo loo baqayn. Habar Jeclo aan ugu baqi maayo, waleeye bile. Habar Jeclo ugama baqayo Dhulbaante, macala Daaroodoo dhan hadday idhahdaan iyo Hartiyoo dhan. Habar Jeclo waa ciidamada birta calaashada. Waa dhaawiciinii baad qaadan kari laadi, dhaawiciini ayaad qaadan kari laadi. Dagaalkii beri hore ee la galay ee Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ay isla galeenna, dee waa la ogaa dadka ku jabay. Awowayaashii baa banaanka cad la mariyey, Habar Jeclo banaan cad ay iska marisay. Markaasaa inamo yaryar oo hadda lasoo khaldo oo la doonayo in Habar Jeclo dabkeeda lagu guro oo lagu shubo doonayaan inay maanta ay u baabac dhigaan Habar Jeclo. Waar Habar Jeclo waa libaaxyadii awowayaasha dhulkan ay Habar Jeclo ay degan tahay, awowayaashabaa laga qaaday. Inanka yar ee maanta lasoo loo qoriga loo soo dhiibay, hubka loo soo dhiibay, Habar Jeclo loo soo diraya ya, war awowgaabaa banaanka cad maroo dabka lagu guray. Bartii awowayaashaha ay mareen ayuunbaad maraysaa. Inanka yar ee Dhulbaantay qoriga la soo ordaya, Habar Jeclo inaanay ugu soo orodhayn halkii awowayaasha loo diray ugu badnayd ya ay aakhiro ayuunbaa adigana aakhiro meel aan ahayn lagu diri maayo, aakhiro meel aan ahayn lagu diri maayo. Awowayaashaabaa bannaan cad maray. Wixii awowayaashaha ay waayeen miyaad maanta doonaysaan idinku inaad heshaan? Xaashaa lilah. Baabacda miyo tima miyay ka soo bixi? Heli maysaan. Haddaad eedaantaan ood indhaha dhiiga aad ka keentaan, heli maysaan. Dhulbaanta oo ayr fadhiya. Bal waxaan idiin hayaa taliyaha Dhulbaanta ee ciidamada huwantaa ee maanta lagu dilay dagaalka ka soconaya Buuhoodle iyo ninkii Cabdimadooba oo dhaawac baxsaday ayaan idiin haya. Bal dagaalka halkaa ka soconaya bal in yar ila daawada.
Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka warhaysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydkaas kuma soo sawirro, gawaadhida afka kuma xidhno.
Waa Cabdimadoobe oo dhaawac baxsaday. Cabdimadoobe waxa uu ku dhaawacmay dagaalka hadda ka soconaya Buuhoodle. Taliyaha kale aad arkaysaana waa taliyihii ciidamada Dhulbahante ee watay weeyaan. Isagana waxaa lagu dilay dagaalka hadda ka soconaya magaalada Buuhoodle. Ninkii Cabdimadoobaha fare cidideed waxa uu kaga baxsaday isagoo dhaawaca ciidamada manadiga ciidanka SSB ee Habar Jeclo ayuu dirqi uu kaga baxsaday. Ninkaa Cabdimadoobana yaa mar aan dheerayn waxa uu gacanta usoo geli doona ciidamada manadiga ciidanka SSB ee Habar Jeclo. Ya dee Dhulbahante weedi ka arkaya jabka xoogan ee maanta haddana gaadhay. Waa maalintii labaad ee Dhulbahanta uu la kulmayo jab xoogan. Waa taliyihii imsaad ee laga dilo Dhulbahanta, waa taliyihii 10aad ee laga dilo. Ya shalay taliyaal badan baa laga dilay, maantana ninkaa taliyahaad arkaysaan ayaa laga dilay. Waxaanay ku baxeen dhammaantoodba gacanta ciidamada ciidanka manadiga ee Habar Jeclo, ciidanka SSB gacantooda ayay ku baxeen. War inteun baa lagu lahaa Dhulbaanta, war nabad qaata, war jooga, war jooga, war jooga, war jooga. Maya, maya, maya adaa ay lahaayeen ay diidayeen. Maxaa idinka soo horeeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horeeyey Dhulbaanto? Mafalahay Habar Jeclo baruuriye ku wadata ta ku dhacday maanta Dhulbaante waa la yaabi doonaa, way ka sheekayn doonaan. Qoomamada iyo jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Hadhow talo Dhulbaanta ku baroorto, yaa Daaroodaay, yaa Hartiyaay, hayaay, soo gurmadaay, soo yaacaay, ku baroorta, iskaga baroorta, waa caadiyo, way dhacdaay, ku baroorta. Jabka maanta gaadhay Dhulbahante malayn maysaan. Oohintooda iyo bulambolkooga iyo bayhofkooga wuxuu ka baxayaa magaaladii Laascanood ahayd, magaaladii Laascanood ahayd. Saaka dagaalkaa ka soconaya Buuhoodle waagu iskugu beriyey. De ninkii la babin jiray, hoolaca la leefsiin jiray ayuunbaa la leefsiinaya. Ciidankii qarankana waa la fasaxay.
Ka jawaabaa lagu yiri, meeshaad huwan ku aragtaanba ka adeegta, xasuuqa dhammeeya. Loo biqi maayo wallahi, walle inaan loo baqin, walle loo biqi maayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Habar Jeclaba loo biqi maayo. Huwaney, iminkaa laba furmood isku furteen, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo furuntii Habar Jeclo. Bal hadda maxay idin isku celin? Kadabkiina iminkunbuu baahay, kadabkiina huwaney iminkunbuu baahay. Ama baroorta ama qaylo dirsada ama ha dirsanina, ama ooya ama ha ooyine, Habar Jeclo ciyaar ciyaar ma aha. Magaca Habar Jeclo waxaa lagu qoray Buuhoodle. Magaca Habar Jeclo Buuhoodlaa dhakada lagaga qoray. Buuhoodle dhakada waxaa kaga qoran Habar Jeclo. Walla ciidanka libaaxyada ee ciidanka SSB ee ciidanka Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha. Beerkaan idinka ogsoognay, dadaalkiina badiya, meydadka iyo dhaawaca xushmeeya. Meydkana Ilaahay baa xurmeeyey, xurmeeya. Meydadka aad duubaysaan ciidamada manidiga ee Habar Jeclo ka daaya. Inagu huwan iyo argagixiso ma nihin, dad caadiyay nahay. Meydadka la duubaya war hooy ha la daayo, war hooy ha laga daayo. War ciidamada manidiga waxaan ka codsanaya, meydadka aad soo duubaysaan naga daaya, naga daaya. Astura meydka oo meydka xurmeeya oo dhaawacyada si fiican ula dhaqma. Sidaad shalay tola dhaawacyada ee wanaagsan aad ula dhaqmayseen, aad u dhayeyseen, bilaa calig maantana u dhaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.